Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtada qaaliga, waa idin salaamay meel walba aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaan idin wadaa subag aa ilmaha 6 bilood haday jiraan xataa u isticmaali kartid. Sidoo kale timaha kuugu bixinayo, kuugu nafaqeynayo, kuu quudinayo, iyo laba spray oo ilmahaaga degdeg timaha kuugu soo bixinayo haddii ay meelo banbanaan ay leeyihiin. Sidoo kale ka qayb qaadanayo bixinta timaha, salkoosana xasaasiyad aa uga kicinaynin. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray, fadlan like noo dheh, sii share garee oo la wadaag asxaabtaada kale. Qof walbaa jeceshaana qaybta commentiga ugu wac. Follow inaana soo dhaadinaa naga iloobin. Haddii aa naga daawanayso Facebook ama TikTok, haddaa YouTube naga daawanayso, subscribe noo saar, gambaleelka furo si aa ula socotid muuqaal walbo aa channelka soo geliyay, insha Allah. Halkaa waxaa kusoo diyaarsaday bariis. Bariiska wuxuu ka qayb qaadanayaa korinta timaha, nafaqeynta, vitamins badan oo siinaya ilmahana, safe uu yahay. Digsigaa ku karinaya soo qaatay maadaama ka raba spray iyo qaab kale u sameyn doona, insha Allah. Muuqaalka bilow ilaa dhammaad dhameyso si aa wax badan aa uga fahanto. 5 qaando oo waxaa ku shuba bariis ah. Kadib waxaa ku darsanaya 3 koob oo biyo ah. Maadaama spray aa ka rabtid, biyo fiican ku kari sidoo caano caano oo kugu noqdo. Kadib hadda waa karinayaa, maasha Allah tabaarakallah. Ilmahaaga 4 sano haddii ay ka yaryihiin ha u isticmaalin waxyaabaha acshaabta ah, waxay ku keeni karaa xasaasiyad daran. Sidoo kale waxaa ku arki kartaa finan salka hoose kasoo baxa, cadcad badan. Ilmahaaga oo mar walba noqda timahooda kuwa aabixin, mar walba u isticmaal waxyaabaha dabiiciga. Hadda bariiska markaa kasoo dhigay, sidaa quruxda badan oo igu soo bax, maasha Allah tabaarakallah. Markuu soo bislaaday dan biyaha ka miiranaya. Biyaha waxaa u isticmaalaynaa spray, qaab kale u sameynaya bariiskii oo bislaadana, insha Allah. Waxaa rajeynaya muuqaalkan inaa ka faa'iidi doontaan, insha Allah. Muuqaalka daa intaa soo gaartay, like noo dheh, sii share garee oo la wadaag asxaabtaada kale. Qof walbaa jeceshaana qaybta commentiga ugu wac muuqaalka si oo meel dheer oo u gaaray, insha Allah. Hadda sprayga caagana ku shubta, sida caaga yarka oo sprayga buufiska ugu shubto. Cabaar markuu iisoo qaboobo kadib caagana ku shubta, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax kale kuma daraysid, alaabtan tinta ugu buubuufinaysaa. Kadibna waxaa sameynaysaa 30 daqiiq kadib ilmahaaga waa ka dhaqay. Before aad timaha u dhaqin ka hor ugu buufi spraygan, 30 daqiiq kadibna ka dhaq ilmahaaga haddii ay ka yaryihiin 1 sano. Cunugaaga mar walba uu jiro da-yar waxaa u fiican inaa waqtiga u yaraysid waxyaabaha dabiiciga xataa hadaa ay isticmaalaysid. Sidoo kale ugu badnaa hal saacadood aa ku hayn kartaa haddii uu sanadii bar, 2 sano cunugaaga uu ku jiro. Alaabta kale soo hartay, bariiskii intii bislaatay iyo biyihii isku haray dan waa isku soo shiidaya alaabtan, maasha Allah tabaarakallah. Alaab cajiiba oo waxaa kasoo baxaysaa ku dhahay, maasha Allah tabaarakallah, ilmaha conditioner u ah, timaha u nafaqeynayso, u quudinayso, bixidda ka qayb qaadanayso, tintana regrowth fiican siinayso. Waxaa ku daraya moringa butter. Waxaa loo isticmaali karaa 6 bilood ilaa wixii ka weyn waa loo isticmaali karaa. Subagan aadan uga caawinayaa timaha, wuxuu ka qayb qaadanaya korinshaha timaha ilmaha inay daadasho keenin, xasaasiyad kuma kicinayo, wuu nafaqeynayaa. Ilaah wuu ka qayb qaadanaya inuu korinsho fiican uu siiyo iyo nafaqeyn isku dheelitiran. Cunugaaga markaa u isticmaashidna adigaa arki doona faa'iidada iyo waxtarka uu leeyahay. Moringa butter waxaa ka heli kartaa xarunteena MBZ Cosmetics, hoyga daryeelka timaha iyo maqaarka. 6 bilood ilaa wixii ka weynaa isticmaali karo. Ilmaha dhanaa loo isticmaali karaa, dadka waaweyn, rag iyo dumar intaba waa la isticmaali karaa. Maasha Allah tabaarakallah, waa subag dhan walba ka diyaarsan, nafaqeynaya timaha. Had si fiican isku dhexgelinaya alaabtii, maasha Allah tabaarakallah, sidaa quruxda badan ee kusoo baxday. Waa conditioner. Ilmahaaga tintaada afar qayb uga dhig. Haddii oo tin laheenna caadiya ugu marinaysaa oo tintiisa ay yaryar tahay, danna waa ka dhaqaysaa 30 daqiiqo, ugu badnaan hal saacadood kadib waa ka dhaqay. Cunugaaga hadduu hal sano ka yaryahay 30 daqiiqo, haddii hal sano oo ka weyn yahayna waxaa sameynaysaa hal saacadood kadib timaha ka dhaq. Mar walbana waxaa fiican ilmahaaga inaa u isticmaashid shaambo dabiici ah oo khafiif ah, aa wax dhibaata u gaarsiinaynin madaxooda, bixidana ka qayb qaadanayso. Sidoo kale saliid oo timaha khafiif u ah. Alaabtan nafaqeysan, maasha Allah tabaarakallah, ilmahaaga waxaa u marinaysaa isbuuci laba jeer. Cunugaaga haddii uu ka yaryahay sanad waxaa ku haynaysaa 30 daqiiqo kadib waa ka dhaqaysaa. Haddii uu sanad ka weyn yahane waxaa sameynaysaa hal saacadood kadib timaha ka dhaq. Isbuucina laba jeer ugu dadaal inaa u marisid. Sidoo kale xaruntan waxaa ka heli kartaa product diyaarsan oo sadka ilmaha ah, insha Allah. Haddana waxaa sameynaynaa sprayga labaad, maasha Allah tabaarakallah. Waxaa ka sameynaya aloe vera ama dacaar. Aloe verada fadhido waa isticmaali kartaa ama dacaarta fadhido. Sidoo kale mida geedkana waa isticmaali kartaa, laakiin mida geedda badanaa waxay leedahay xasaasiyad. Haddii aadan xasaasiyad ku qabin oo cunugaagan xasaasiyadkaa lahayn waa u isticmaali kartaa. Waxaa ka isticmaalaya ilaa 3 qaando oo dacaar ah, maasha Allah tabaarakallah. Dacaarta waxay ka qayb qaadanaysaa inay ilmaha ay siiso salka hoose nafaqeyn, sidoo kale moisturizing ay siinaysaa, qoyaan isku dheelitiran. Waxay ka qayb qaadanaysaa bixinta timaha ilmahana, waxay u tahay safe oo wax dhibaata ma u keenaysa. Dacaarta waa u isticmaali kartaa. Dan hadda waxaa ku daraya waxaa waaya saliidda moringa oil. Moringa oil maxaa ka qayb qaadanaya barbanaanka timaha inay ka saarto, soo celinta nafaqeynta tinta, salka hoosena ay siiso isku dheelitiran. Sidoo kale waxay ka qayb qaadanaysaa bixinta timaha ilmahana, wax dhibaato uma keenayso, waa safe, ilmahana waa loo isticmaali karaa, maasha Allah tabaarakallah. Alaabtan ilmaha ugu dadaal oo mar walba u isticmaal. Dan hadda waxaa ku darsanayaa 2 koob.
Koob oo biyo ah aa ku darsanaya. Biyaha isticmaalaya waa biyo caadiya, ha u maleyn biyo kale inaa isticmaala. Insha Allah muuqaalka waxaa rajeynaa dhammaantiin inaa ka wada faa'iidaysateen, aa cunugaagana u samayn doontid maanta kadibna ay dhihi doonin 6 bilooda cunugayga jiraa maxaa u mariyaa. Sidoo kale aa dhihi doonin cunugayga timaha uguma baxaan. Wax walba oo timaha bixiyo mar walba waa jeclaa inaa idiin soo gudbiyo. Adinkana sidaa ii dhiirigelisaan waa idinkaga mahad celinaya igu xirantihiin, aa muuqaaladeeda aa u share garaysaan. Haddana waxaa ku shubaya caagan sprayga oo buufiska ah. Maasha Allah tabaarakallah, alaab sidaasay kusoo baxday. Waa alaaba waqti badan kaa qaadanaynin. Waa laba spray iyo sidoo kale subagii iyo maaskigii oo tinta loogu talagalay intaba, ilmahana ka qayb qaadanaya timaha inuu dhaqsi u bixiyo. Spray sidaasoo kusoo baxay, maasha Allah tabaarakallah. Labada spray aad ugu fiican ilmaha yaryar haddii 4 sano ay ka yaryihiin. Sidoo kale ma qaadi karaan waxyaabaha acshaabta ee sida dhirta. Ilmahaga waxaa ku arki doontaa nabro, sidoo kale salka hoose inuu noqdo mid cuncunayo mar walba, xasaasiyad daran. Intaba waxaa sababi karo dhirta tirada badan ee ilmaha ay qaadi karin salkooda hoose, maadaama uu aad uga jilcan yahay dadka kale oo waaweynka ah. Insha Allah mar walba u isticmaal ilmahaaga wixii faa'iido. Haddii aad rabtid timaha inay kugu baxaana, u sameey intaan labadan spray midkii aa helaysa sameyn kartaa, ama bariiska ama midka dacaarta. Maaskiga ugu dadaal timaha mar walba. Timahaaga aa mask ku dadaashid ama timaha gabadhaada, waxay ka qayb qaadanaya bixinta timaha. Isbuuc waxaa u marinaysaa laba jeer maaskigan. Waa nafaqeeye, waa soo saaraha timaha, waa soo celinta meelaha banbanaankana wuu buuxinaya. Spraygana midka bariiska u samayn kartaa, midka dacaarta u samayn kartaa. Mar walba aad tinta u dhaqin ka hor spray ugu buubuufi, hal saac kadibna timaha ka dhaq ilmahaaga yar. Haddii aad rabtid inay timaha ay kugu baxaan, ay kugu qurux badnaadaan, ay timaha kugu noqdaan kuwa xariira oo dhaqsi u baxa, dhaqsi dhabarka u taga, before ilmahaaga ay yaryihiin ku dadaal si aa u heshid timo dhaadheer oo qurux badan oo ilmahaaga kugu noqdo timo caafimaad leh. Muuqaalka waxaa rajeynaa dhammaantiin inaad ka faa'iidaysateen, aad ka bogateen muuqaalka. Muuqaal lacayna intaa ku kulmi doono, sidaasii nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.